Waa taageersannahay sidaan annaga mataqaana u nahay waxgaradka Soomaaliyeed iyo maaragtay culumidiin u nahay, aad baan u taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa, waqti walbana waa garab taagan.
Maamulka Puntland oo ka mid ah shanta maamul goboleed ee dalka ka jira ayaa markii ugu horeysay qabtay doorashada golaha deegaan oo qof iyo cod ah, waxaana deegaanada qaar ee maamulkaasi ka socota doorashada golaha deegaan ee qof iyo cod. Haddaba maamulada kale ee dalka ka jira sidee ayay u qaban karaan doorasho noocan oo kale ah sida maamulka Puntland? Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay sida ay u arkaan doorashada ka socota maamulka Puntland iyo sida maamulada kale ay u qabsan karaan doorasho qof iyo cod ah.
Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mid Ilaahay loogu mahad celiyo muddo 23 sanno ah in dowlad goboleedka Puntland ay ka dhacdo doorasho hal iyo cod ah. Waa waxyaaba Ilaahay loogu mahad celiyo, nabad dhalatay weeye, waa wax dalka u soo kordhay. Waan ugu mahadnaqaynaa, waana guusha waa la wadaagaynaa walaalahaya reer Puntland. Waxaan kaloo rajaynayaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho hal iyo coda oo xor iyo xalaal u dhacda, oo lagu doorto madaxweyne meeqaam sare ah oo dalkan horumar gaadhsiiya, nabad gaadhsiiya dadka iyo dalkiisaba. Taa hal iyo codkina waxay sababaysaa in waxa weeye qorigana la dhigo, qalinkuna shaqeeyo. De aad iyo aad baan waxa weeye u soo dhoweynaynaa doorashada hal iyo codka.
Waa taageersannahay sidaan annaga mataqaana u nahay waxgaradka Soomaaliyeed iyo maaragtay culumidiin u nahay, aad baan u taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa, waqti walbana waa garab taagannahay. Waa midda hadda aan ka sugayno Soomaaliya inaan ka dhacdo doorashadaas xaqa ah oo xaq waa midda xaq oo maaragtay nidaam ah oo jirto, waa middaas qof iyo codka ah. Waayo midda hadda dawladda isku haastaan oo mataqaana qof iyo cod waa mid macnaha loo baahan yahay. Waa in horta daacad imaataba, daacad baan laga arkay gobolkan soo maaha, daacadnimadaa jirinba horta musuqmaasuq iyo maaragtay isdabamaryen ay wax ku wadaan.
Wallaahi waxaa u arkaa si maasha Allah ah, waana arrin ku dayasho mudan inay Soomaaliya dhan ku dayato. Waxayna bilaabeen arrin aad iyo aad loogu dhiira karo. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay sida hoggaanka fiican oo ugu qabatay Soomaaliya oo dhan. Maamulada kale ee dalka ka jira waxay ugu dhiira karaan inay horta isku dayaan marka hore inay doorasho qof iyo cod qabtaan, marka labaadna inay ku talagal u sameeyaan guddi doorasho oo madax bannaana ay sameeyaan, kursi jacaylkana ay iska dhaafaan. Doorasho qof iyo coda nin kursi jecel ma isku dayahayo weligiis.
Wallaahi maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Alxamdulilah, waddanka hadda horumar uu gaaray oo la taabo karo, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana ku qanacsannahay haddii aan nahay bulshada Soomaali weyn. Alxamdulilah, intii oo dowlad noo ah, alxamdulilah, kulligood way wada mahadsan yihiin. Jubbalandna waxaan leeyahay iyo Puntland, alxamdulilah, waxaan jeclahay iyagana inay sidaan oo kale u soo wada dhoweeyaan. Alxamdulilah, annaga waa ku wada faraxsannahay si aan u nahay shacbiga Soomaaliyeed. Qof iyo codna alxamdulilah lamaba heli karabo, wax aan la gaari karan mal, wax walbana Ilaahay xaggiisa ka soo dhammaadaan, wax walbana Ilaahay soo dedejin karo. Alxamdulilah, xilliguu Ilaahay soo dedejiyo waa sugeynaa bis. Hadda wax dhibaata aan qabno male, alxamdulilah, waa ku qanacsannahay dalka insaan hadduu noo yahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Puntland waa maamulkii ugu horeeyay ee hirgeliyay doorasho golo deegaan oo qof iyo cod ah, waxaana doorashadan ay fariin u tahay dowladda dhexe iyo maamulada kale oo aan weli isku dayin doorasho qof iyo cod ah. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.